Siyaasadda dhabta ah ee kooxda Damuljadiid iyo damaca ay wataan, si aan idinkaga dabageyno. Marka damacan nimankan way isbiimaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu diyaarsaday military ahaan? Waxaan rabaa in ay ciidamo Soomaaliyeed oo qaranku waay viruska ma aragtaan xalay iyo caawa aada la ii saaran yahay virus. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu Eritrea u diray saraakiil macalimiin noqonaysa si ciidan Soomaaliyeed oo qaranku uu leeyahay ay u tababaraan. Waa uu ku guulaystay. Macalimiintaasi Eritrea marka loo qaaday, kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa haddana meeshaasi laga dabageeyey. Ciidankii iyo macalimiintii oo meeshaasi wada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay. Xasan waxa uu dalbaday ciidamadaasi iyo macalimiinta in gacanta laga soo saaro. Gacanta ayaa laga soo saaray Soomaaliya. Muqdisho marka laga soo dejiyey, ciidamadii waa la laayay inta badan, macalimiintii laakiin ma uusan laynin Xasan. Markaasi macalimiinta waxay isugu jireen Soomaali oo dhan, laakiin waxay u badnaayeen qabiilka Digil iyo Miriflaha oo afka mayga ku hadla, ugu khatarsan ee tababarka lasoo siiyey oo macalimiinta ahaa oo tababarka dhiibayay. Macalimiintii wuxuu sameeyey qayb ka mid ah askar cusub oo Eritrea loogu tababarayay oo Xasan uu qortay, oo waxaa jiray 95% 4taasi kun ee la qaaday. Tani waa saa'ide. Markaan maxaan samaynaa? 4000 ee la qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, 200 Habar Gidir bay ahaayeen, 300 Digil iyo Miriflay ahaayeen, inta kalena beesha Abgaal bay ahaayeen, cid kale kuma jirin. Marka 4000 waxaad ka jartaa 200 oo Habar Gidir ah iyo 300 oo Digil iyo Mirifle ah. Shantaasi boqol marka laga reebo, inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Waxaa la geeyey Eritrea. Wuxuu yidhi: "Tababar muddo sanad keliyaan u baahanahay." Ciidankaasi waa loo tababaray muddo sanad ah, waxaa loogu soo celiyey dalkii. Kuwii hore ee Farmaajo tababarka uu meesha u geeyeyna markii la soo celiyey waa la laayay. Kuwan dambe way joogaan hadda. Meelaha ay kala joogaan qaybo ka mid aan kuu sheegi doonaa iyo waxa la raba in loo isticmaalo. Macalimiintii Farmaajo uu diray oo u badnaa Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in aad ciidan ii tababartaan maadaama macalimiin Soomaaliyeed aad tihiin." Hadda tababarka ugu khatarsanaa lasoo siiyey ayna bixiyaan macalimiintaas. Waa rag dhalinyaro ah oo ma arkaysa karatayga iyo aduu tababar ciidan, ciidanka Africa ugu khatarsan ayay soo saari karaan wiilasha Soomaaliyeed. Yacni Farmaajo kuma dadaalin in ciidan keliya loo tababaro, laakiin macalimeen tababar bixin kara sida kanaato oo kale Eritrea macnihii ay soo saadhay na wuu ku dadaalay si Soomaaliya iyadu ay isu tababarato oo cagaheeda isugu taagto. Qofka ku siiya $100 bishii waxaa ka wanaagsan qofka shaqo kuu abuura oo wax qabsa ku dhaha, dukaan kuu aasaasa, ganacsi ku bara, beerta ku bara, kaasaa ka wanaagsan. Waay Farmaajo sidaasuu u fakeray, mustaqbal buu lahaa. Macalimiintii 20 ka mid ah oo qabiilaadkoodaan ku kala sheegi karaa, saddex ahaa Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, laakiin dowladnimada iyo sharciga qaanuunka seerjitada aada u yaqaanay. Ciidamadii tababarka loo furaayey waxay noqdeen 600 oo askariyuu soo urursaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xaafadaha uu ka keensaday. Dhammaantood waxay ahaayeen beesha Wacaysle ee isaga uu ka dhashay. Waxaa la geeyey xerada milatariga ay Furugow oo aad u taqaanaan mararka qaar Balidogle ee ku taalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Bartaasi ayaa tababar loogu furay. Macalimiintii tababar bay u fureen. Annaga xataa muuqaaladaan haynaa, iskama sheegayna been. Haddii loo baahdana waan idinsoo hordhigi karnaa. 600 marka tababarka loo furay oo loo dhameeyey macalimiinta, markii hore ballan waxaa loo qaaday dhaqaale in la siinayo.
In ma arkaysa macnihii hub la siinayo, darajaad in la siinayo, sidaasaa lagu shaqogeliyey. Tababarka markay soo siiyeen, waxaa loo yeeray Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu yidhi ciidankan oo hadda Balidogle ku jira ku soo dara ma ahan. Caawa hadde waxa ay haysata ma hadli kartid, yaa ma hadli kartid baa jirta caawa Soomaali. Caawa waa waali marka dul yeesha. Odowaa Yuusuf Raage ciidankan waxaa lagu yidhi qaranka ku dar. Odowaa wuxuu yidhi ciidankan uu lambaraysan yahay, ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan inta layska soo qaado qabiil hal mar shab laguma siin karo. Madaxweyne, ma samayn kari aniguu ku yidhi. Nidaamka dowladnimada macnihii la ii soo baray iyo sida ay wax yihiin, 600 oo Wacaysle ah xaafadaha inta laga soo ururiyey, 3 bilood tababar lagu siiyey Balidoogle, iigu soo dar ciidankan madaxtooyadii meel walba ii gelgeli. I cannot do that. Sidaasi ma samayn karo. Xirfadaa loo baahan yahay, skill-aa loo baahan yahay, askarta isku dheelitirnaanaa loo baahan yahay. Ma samayn karu yidhi. Ma samayn kartid miya ahaa? Xilka iska tiri baa la yidhi. Odowaa Yuusuf Raage markuu xilka tirinayey oo laga qaadaya saasay ahayd. Waa marka loo dhiibaayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa loo dhiibay, oo ganacsade ah, oo teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud yacni taliyaha madaxtooyada ahaa ee ilaalada, oo garaamka ciidamadana suuqa geysan jiray. Si kastaba ha ahaato, haddaan soo ururino, ciidankaasi waa la soo qaaday, meelaha lagu kala daray, wayna kaydsan yihiin, kayd ahaana macnihii loo haystaa. Haddana macallimiintii waxaa loo sheegay ciidan kale ii tababara ayaa la yidhi. Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay 600, waxaan dhihi lahaa 597 askari oo qabiilkiisii ah uu soo ururiyey. Buu yidhi macallimiinta ii tababara, kuwaana tababarka ugu khatarsan ii siiya, waxaad ii bartaan sida dadka loo khaarajiyo, sida dadka loo buuso, sida taagtaagga loo sameeyo, sida derbiyada macnihii looga boodo, siyaasiyiinta guryahooda loogu dhaco, baabuurka macnihii ee siyaasiga macnihii loo boobsiin karo, waxaasi adiga shirqoollada. Macallimiintii ballanaa loo qaaday. Waxaa lagu yidhi baskoolado casri ah, dallacaadyo iyo dhaqaale ayaa la idin siinayaa tababarkan markaad dhammaysaan. Tababarkii way dhammeeyeen. Ciidankaasi 597-da ah laba habar gidir oo gabdhooda ku jiray. Way idaawanayaan, been kama sheegaayo. Laba gabdhood oo habar gidir ah ku jiray, iyagoona dharcad ahaan aan rajaynayo in loo tababaray. Hadda waa dad tababar qaasa la siiyey, iska jiri ah, not askar maroodi. Waxaa ku jiray saddex raxaweyna, laba habar gidir ah iyo saddex raxaweyn ah. Inta kale waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Abgaal kasakow Wacayslay ahaayeen. Waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo Cali Gaafay u badnaayeen. 597-daasi laga jaray laba habar gidir ah, 595 laga sii jaray saddex raxaweyn ah, 592 askari waxay ahaayeen Wacaysle Cali Gaaf. Ciidankaasi waxaa la damcay in lagu qabsado, lagu dhibaateeyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose iyo 4000 ee laga keenay Eritrea ee Abgaalka u badnaa, oo isla raxaweyntu macalimeen ay ka mid tahay ay tababarka siiyeen. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday inuu Shabeellada Hoose ku daadiyo ciidankaasi. Waxaa la rabay 4000 iyo kuwa lagu tababaray Balidoogle in lagu daadiyo Shabeellada Hoose. Laakiin qof soo jeedaa dee siciisi dibi ma dhalo, laakiin qofkii hurdaa siciisi dibi buu dhalaa. Xasan dhinacyaduu fiirfiiriyey, xaaladda dowladda Lafta Gareenu qiimeeyey, ciidamada meesha dhooban ee Shabeellada Hoose inay yihiin dadka deegaanka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal uu qiimeeyey. Guutada 14-ka Oktoobar oo la layn jiray baa meesha sii joogta. Markii dambe wuxuu yidhi nimayow dhegaysta macallimiintii. Wuxuu ku yidhi idinma dayn karo, dad jira ayaa tihiin, ciidamadan idinka hogaamiya. Macnii inay maadaama macallimiintu aqoon ay leeyihiin in ciidamada iyaga loo dhiibo, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo uu ku garaaca. Marka hadduu siyaasi yahay, hadduu maamul yahay, sidaasuu damcay. Waa niman macnihii khibradda dagaalka aad u yaqaana oo 5 sana lasoo tababarayo macalimiinta ka hor, ma arkaysa, inta aan la keenin. Macalimiintii way diideen, waxay dheheen: "Nimayow, mar hore ciidan aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay. Ballantii aan ku ballansanayn horta na siiya, darajadiina na siiya, darajooyinkii, dhaqaalihii na siiya, wixii na siiya." Adowaana meesha uu ka maqan yahay. Waa lagu booday. Markii lagu booday ciidankii markaasi way shakiyeen. Waa marka Xasan uu shakinayo ciidankan Shabeelladoos haddii la geeyo, macalimiintoodaa jooga, macalimiintana waxay u badan yihiin Raxweyn. Ciidankan wixii waxbarayba waa Raxweyn. Marka macalimiintan Raxweyn u dhashay hadhowdii waxaa laga yaabaa in stateka ay toos ula shaqeeyaan, ciidamada joogaa macnihii inay garab siiyaan, dagaal khatara inuu ku qabsado ciidankan, hadhowdii meesha lagu baabi'iyo. Cabsidaasaa gashay Xasan. Marka ciidamadii meeluu kala degsaday. Kow, 597dan sidii loo waday toddobaadkii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayuu kusoo shubay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidamadii joogay madaxtooyada Soomaaliya la rabo in laga xaaqa meesha ee qarannimada Soomaaliya loo tababaray. Maxaa madaxtooyada loogu shubayaa? Waa kuu sheegi doonaa. Ururka 86aad ee guutada loo garan og yahay 77 ama 77 ee madaxtooyada ayaa laga mid yeelay. Ciidankii meesha joogayna waxaa weeye ID cardka lagala noqonayaa, ID card cusub ayaa la siinayaa oo madaxtooyada ah. Ilaan madaxtooyada askariga ka shaqaynaya shaqaalaha waa in ID card madaxtooyada la siiyaa. Dadaa laga soo xaaqayaa meesha, Soomaalida kale oo dhan inta dhiman haraadigii 4000 ee laga keenay marka Eritrea oo Abgaalka ahaa, 3500, 200 oo Habar Gidira iyo 300 oo Raxaweyn ay ku jiraan. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa waxaa guuto loo dhiibay, macnihii lagu magacaabay, yacni noohay camal la yidhahdo Ciise Jeelle. Waxaa la kala dejiyey meel la yidhahdo Basra oo Farxaan Qaroole hadda ka hore lagu dilay. Basra waxaa la dejiyey ciidan, hadday joogaan.